Bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, waxaa jira xanuun halisa oo la yidhaahdo coronavirus. Fadlan foojignow, xanuunkaasi wuxuu leeyahay aafo halisa, si fudud ayuu ku faafaa. Isku day inaad mar walba foojignaatid, naftaada iyo tan qoyskaaga badbaadi.
Waxa uu gaaf wareegayaa waddooyinka waaweyn, xaafadaha iyo suuqyada Muqdisho. Waa muwaadin si iskiisa isugu xil saaray wacyigelinta bulshada uu ka dhashay. Magaciisu waa Axmed Aadan Xaashi, waxa uuna ka mid yahay dhallinyarada Muqdisho.
Aniga hawshan markii hore dhalinyarada wacyigelin jiray, laakiin haddartaa xanuunkan taagan oo coronavirus adduunyadii oo dhan ay xoogga wada saareen sidai dadkooda u badbaadin lahaayeen. Aniga taasaa igu kaliftay. Alxamdulilah, hawshan qofna iguma yacni taakulayso, qofna waxba iguma siiso, dowladna waxba iguma siiso. Si iskay oo muwaadinimo aniga aan u qabtaa maalin walba joogta. Wacyigelintan waxaan u adeegsadaa baraha bulshada oo aan kala hadlaa dhalinyarada, dadkii kalena magaalada joogana lugteedaan ku gaarsiiyaa.
Xilliyada roobabka ama ay jirto qoraxda kulul ma ahan mid gabaati raadsada ee dadka ayuu ugu digaa halista caabuqa safmarka ah ee COVID-19 oo dunidoo dhan bacagta mariyey.
Baahi taagan awgeed ay igu kaliftay aniga dadkayga inaan wacyigeliyo, aan wax u sheego. Midda xigta, aniga waxaan isticmaalaa waa mikrofonkeyga iyo lugteeda. Baawur ma adeegsado, bajaaj ma raaco. Intaas waxaan is leeyahay bulshadaadii aad wacyigelisid. Waxaan u dhex maraa qorax iyo roob baa u dhex maraa si aan bulshadii maalin walba aan u wacyigelaa, ama qorax aan arko ama roobkoo da'ayaba. Intaas waxaan is leeyahay bulshadeedii yuuna qof ka mid ah yuuna u geeriyoonin xanuunkaasi aafada ah ee dadka ku la'anayaan.
Goobaha ay dadku isugu yimaadaan ayuu si gaar ah u beegsadaa si uu ula hadlo dadka aad mooddo inay kol horeba dhagaha ka furaysteen halista sida maalinlaha ah looga digayo.
Waxaana booqdaa xaafadaha, laamiyada iyo meelaha intaba dadka iskugu yimaadaan. Waxaan intaas u tilmaamaysanaa waxaa weeyaan dadka aan wacyigeliya waa dad wax dhegaysta.
Axmed kol hore waxa uu dhallinyarada ka wacyigelin jiray dhibaatada ay leedahay tahriibta, laakiin hadda dhallinyarada ayuu ugu baaqayaa badqabkooda iyo kan bulshada, maadaama Soomaaliya ay ka mid tahay waddamada la daaladhacaya cudurkii soo ifbaxay dabadyaaqadii sanadkii tegey ee 2019-kii.
Dhalinyarada waxaan ka codsan, ayagaa bixitaankoodu badan yahay. Isku day marka inaad isticmaashid golofiska iyo baalada afka lagu xirta haddii aadan dan muhiim aadan u baxaynin. Haddaad dan muhiim aad u baxaynin, gurigaaga joog. Haddii dan aad u baxaysidna, fadlan isticmaal golofiska iyo baalka afka lagu xirto. Bulshada Soomaaliyeed waxaa jira xanuun halisa oo la yidhahdo coronavirus. Fadlan iska ilaali oo taxadir muuji meel walbaa joogtid, ku dadaal.
Axmed waxa uu iminka wadaa ololihiisii dadka oo ugu digayey faafitaankan caabuqa COVID-19 ee dunida gacanta ba'an ku haya. Waxa uuna lugaynayaa oo uu gaaf wareegayaa dhammaan waddooyinka magaalada Muqdisho, isaga oo xaafad xaafad u maraya. Waxaana mararka qaar lagu arkaa suuqyada waaweyn ee Muqdisho iyo jidadka waaweyn ee Muqdisho. Waxa uuna dadka aad uga wacyigeliyaa in ay kala fogaadaan, maadaama caabuqani isku soo dhowaansho iyo taabasho waxyaabo la nooca laga qaado.
Eeg, mar walbo lee gacmaha dhaqda micnaheedu waxa weeye meel walba oo aad taabato ayaa wax ka soo qaadi kartaa. Marka waa muhiim mar walba inaad qaadatid tallaabooyinka ama fariimaha ay gudbinayaan dhaqaatiirta oo la leeyahay laga hortago. Marka Ilaah naga badbaadiyo, mar walba foojignaan, in la foojignaado weeyaa muhiimaddu.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.